Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya islamarkaana sponsor gareynaya shirkadda smartphonada ama iPhonada keenta ee Zag Smartphones iyo weliba shirkadda kale ee boxyada SomIB TV. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay, dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilka Mudryk isagu horta line upka la siin doono. Waxaan kuu sheegi doonaa qaabab kala duwan oo kooxda Chelsea iyadu markaasi ay ku ciyaari karto, maadaama Caicedo iyo weliba Lavia iyagu ay dhamaystireen. Dabcan Sanchez, Silva, Disasi iyo Colwill horta saas bay noqonayaan difaaca. Caicedo iyo Fernandes iyo Chilwell oo garbaha iyo James lagu daray Sterling iyo Mudryk iyo Jackson. Haddii la waayaa kuusoo hartay, markaasi waxaa jira in qaab kale haddana ay noqonayso garbaha ninkii ahaa saddexda dambe iyo goolhaya isma bedelayaan, Gusto iyo Cucurella, Gallagher iyo Caicedo iyo Fernandes bay noqonayaan, Sterling iyo Jackson baa ku ciyaaraya. Haddii la waayo Nkunku booskiisii waxaa la gelaya Michael Olise, kaas maadaama uu dhaawacan yahay. Marka Gallagher iyo weliba Caicedo baa suuragala, ama Caicedo iyo Lavia iyo Fernandes iyo Mudryk iyo Jackson iyo Medwick, saas bay noqonaysa 4-3-3 toosa. Marka haddii la waayo isla 4-3-3 toosa, Olise, Jackson iyo Mudryk, walle Chelsea ilmahaysaa ka war. Waxaan isu dhahayna Chelsea waxba kuma dhex jiro, laakiin Chelsea way adag tahay runtii sida kelmaddu macna u leedahay. Waxayna rabtaa hadda inay iibiso Romelu Lukaku, Ziyech, ninkii ahaa marka Cucurella, Gallagher iyo weliba ninkii Maatsen ahaa. Xusuuso weliba xitaa Lukaku amaabay Madrid ku rabtaa baan maqlayay. Warar sidaas waa suuqa ku jira, walba xan bay kasoo bilowdaane, waa dee dhabta waa la gaari doonaa. Laakiin xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta weli push garaynay jirto, isla markaana naadigana aad ay u danaynayso. Waan arki doonaa updatekii, sidaas bay leeyihiin. Nadiga kubadda cagta Manchester United bayaan bay soo saartay, waxayna ka hadashay Mason Greenwood. Bayaankan gogoldhig baa jira markaasi way ka hadashay. Dabcan bayaan hore Ingiriiska usoo saaray, maadaama la tuuray eedihii loo jeedinaya February, ninkan baaris baa soconaysa waqtiyadii ugu dambeeyey. Weliba naadigu cadeymo iyo bay raadinaysaa, waxaana ay sheegtay markaasi dhinacyo kala duwan la dhageystay. Ugu dambeynna baaristii kooxda ay waday waa soo afmeerantay baa layidhi. Mas-uuliyad baa naga saaray canugan, 7 jir markuu noo ahaa ilaa maanta uu nala jooga bay yihahdeen. Sidaas daraaddeed waan arki doonaa. Weliba naadiga kubadda cagta Manchester United waxay tiri naadigu bayaan bay soo saari doontaa, isla markaana rasmiyan bay ugu dhawaaqi doontaa. Warar soo baxayo maamulka laga xigta goor dhaweyd waxay sheegayaan United inay faraxsanaan doonaan, sababtoo ah Greenwood kooxda labaad 2 isbuuc gudood baa lagu daraya. Warar saas waa warar gaar oo warbaahintu heshay, laakiin naadigu bayaankeed weli waa soo saari doonaa. Marka lagu leeyahay adigu bayaankan war baa daba socda, macnaha almost warkanaa sii baxaya, kadibna waa ogolaan doontaa naadigu, saas baa la tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta marka Barcelona rasmiyan waxaa ka tegay ninkii ahaa markaasi Mateu Alemany, waa ka tegey agaasimihii ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta marka Barcelona, waa ka dhamaanaya. Waxay kutusinaysaa khilaaf baa jira oo ku saabsan saxiixyada iyo qaabka loo qorsheeyey iyo waxyaaba badan oo sidaas soo dhacay. Marka laga yaabay sheekada Neymar in laisku khilaafay. Dabcan hadda ma ogaan karno, laakiin wax badan baa maalmaha soo aadan iman doona, warbaahinta ay ogaan doontaa. Marka xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan Barcelona in heshiis ay la gaartay Deco, kaas isagu noqon doona 3da sane soo aadan agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Yani Pep Segura iyo raggii kale caanka ee kooxda. Markaasi xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan rasmiyan saas bay leeyihin. Markaasi waan arki doonaa. Warar soo baxay waxay tilmaamayaan, ama wararkii ugu dambeeyey la helayo Ingiriiska ka imanaya, waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Liverpool in ay push garaynayso wiilka lagu magacaabo Cabdalla Doucoure, kaasoo la filayo kooxda kubadda cagta ee markaasi waa, cafwan, Cheick Doucoure. Cabdalla Doucoure waa Everton, kii Crystal Palace baan ka hadlaya. Cabdalla Cheick Doucoure inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, weliba bedelka Romeo Lavia iyo Caicedo isagu noqon karo, maadaama ay push garaynayso naadigu markaasi. Haddaba David De Gea ayaa heshiiska shaksiga la gaaray baa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Bavaria, walow ilaa hadda rasmiyan aan loo shaacin markaasi. Laakiin xoga la helay waxay tilmaamayaan safka kooxda kubadda cagta Bavaria in uu nasiibkiisa ku tijaabin karo waqtiyada soo aadan, sida kelmadu macna u leedahay. Markaas waan arki doonaa, isku daya baa jira. Naadigu waxay doonaysaa in ninkan safkeeda iyadu ay geyso. Updatekii sidaas buu ku waramayaa.
Jurrien Timber ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa in xaaladdu ay ku murugsan tahay, islamarkaana maalmaha soo aadan si rasmiya qaliin uu geli doono. Wuxuu isagu sheegay bayaan rasmiya oo Arsenal soo saartan ay ku sheegtay in ninka nadiga kubadda cagta Arsenal ay ogaatay in qalin uu baahnaanayo waqtiyada soo aadanna markaasi dee uu ku baahnaan doono. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal in aysan heli doonin wiilka laftiisana. Wuxuu sheegay inuu ka xun yahay, dareen murugalan uu dareemayo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in safka kooxda kubadda cagta ee Reds ay hadda sheegayso markaasi in Thiago Alcantara loo helayo. Xogihii marka ugu dambeeyey adigu waxay sheegaysaa ninkan tababarka inuu kusoo noqday, isla markaana kulanka soo aadan suurtagal ay tahay Bournemouth inuu ciyaari karo ama ugu yaraan keedka inuu soo fariisan karo. Marka waan arki doonaa. Markaasi wararkii ugu dambeeyeen adiga kubadda cagta ee Barcelona qalbiga ayuu ka jibiyey, sida kelmadu macno u leedahay. Waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka aadka loo daneeyo. Waxaan ka hadlaynaa Bernardo Silva. Rasmi ahaan ninka waxaa la tilmaamayaa isagu in albaabka uu kaga xirtay kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ninka la yidhaahdo Bernardo Silva wuxuu ku darayaa contractigiisii kooxda kubadda cagta Man City. Kyle Walker hadday ku guuleysteen, haddana Bernardo bay ku guuleysanayaan. Weliba City waxaa wiilkan ay ka saxiixi doontaa heshiiska toddobaadka dambe, weliba June ilaa 2026-ka buu sii joogi doonaa. Almost 2 sanaba marka isagu chance u haystaa. Almost waa fursad weyn sida kelmaddu macna u leedahay. Marka fursad weyn. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa diyaar u ah inay dhegeysato dalabaadka ka imanaya kooxaha Premier League iyo weliba kooxaha kale ee daneyn ee wiilka lagu magacaabo Ansu Fati, sida xogihii ugu dambeeyay update-ka ay tilmaamayaan. Dabcan wararku waxay sheegayaan in wiilka lagu magacaabo Ansu Fati in nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona diyaar ay u tahay inay dhegeysato dalabaadka ka imanaya oo ay markaas safkeeda ka dirto. Wararkaaba hadda soo baxaya, update-kii ugu dambeeyana marka la eego ogsoonow. Laakiin iyadoo ninkii ahaa markaasi Mateu Alemany wuxuu ku biiri doonaa baa laleeyahay Tottenham, waa daneyneysaa. Marka wararku waa iska bilowdeen, ninka waa baxaya isaga horto wax kastoo dhaco isagu ma sii joogi doono. Almost Ansu waa lama garanayo, laakiin Fati kii muxuu ahaa Alemany isagu waa ku dayaba. Al-Hilal waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Mitrovic, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan, isla markaana way final approval bay sugi doonaan oo ogolaashaha ugu dambeeya. Mitrovic heshiiska shaksiga wuu la gaarayba naadigu. Marka Fulham baa weli ku dhegano, aad u dhib badan tahay Fulham, wax laga dhamaanayo maaha, marka ma laga dhamaanayo kuwan markaasi. Haddaba update-kii waa kuwa wiilkii Lovren ahaa ama New Modric rasmiyan wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Wolfsburg. 30 milyan bayna ku iibsadeen, baba 70 bay ku iibinayaan sanadka dambe. Marka Paredes iyo weliba ninka kale hadday qaateen iyo Sanchez qadka dhexe, ay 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 ay, waa laga qaylin doonaa. Marka Galatasaray Hakim Ziyech baa tijaabada caafimaadka uga gudbi doona iyaguna, marka Chelsea bay ka qaadan doonaan. Almost Hakim isaguna waa bixi doonaa, update-kii sidaas buu tilmaamayaa. Weliba Romeo Lavia tijaabada caafimaadka isaguna waa u ahaaday, halka Roma ay dooneyso in dib ula wareegto ninkii Zapata ahaa. Marka kuna waa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Sii share galee saxibada wadaaga. Salaam.